Waa ciisahan kala weeyaan, ciisahan kala ee annagana kala qaadqaada, reerka Wiil Muuse kala qaadqaada. Nimada waxay koranayaan reeraha ciisaha oo dhan, mid kastaba wuxuu joogaa wiilkii odayga Ciise dhalay. Annaga waxay odhanayaan Yonis Muuse iyo Sacad Muuse halkan isla soo wada taagan yihin. Warnagu Yonis Muuse, Sacad Muuse ma nin. Annagu odaygii Muuse ceeleeyaan nahay annagu.
Waana ku sheegay.
Waa Wiilashii odaygii Muuse uu dhalay waxay kala qaadqaadayaan si kala wadaan.
Ciisihii kale oo dhan, reerka Yonis Muuse, reerka Muusuu waa reerka ugu waalan Ciise ee ugu wareersanay, dantiisaan garanay. Ciisihii kale oo dhan waxay joogaan odaygii Ciise joogaan baan kuuri. Horoone waa Horoone Ciise.
Anu waxaa ka yidhi war adigu adig
Horoone Horoone Ciise weya. Wardiiq waa Wardiiq Ciise. Xitaa mamaasankaana dhaama, maasanku maasan buu joogaa. Anagu hoos baan u degnay, hoos, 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 hoos. Waxaan nugu wacna, waxaan ku nidhi dhuuni qaataha nugu badan. Anaa hadda kule dhuuni qaataha nugu badan nimankan shanqullada la yidhahdaa nugu badan shanqullaha.
Maya annaga iskaba dhaafa annaga wax Dadkeennu waa bila aqli. War horta dumarkeenni waa bila aqliba horta. Wax hadda iyo dhallinyaradeennu haba yaraatee waxay kala garanayaan male. Waa xoolo sidoodii ah hadda, xoolo sidoodii ah. Waa imanka sow lix oday ma nihin? Lixdii oday ee Ciise maxaa yeelay iyaba maasanna ku dar, waa lix. Annaga Wiil Muuse un ka reeb, waxa kali waxay taagan yihiin waa odayadii ay kasoo tafirmeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga waxaa nin reerku doonaba ha noqdee, lixdaa kale nin ayaa halkan isku soo taagay. Annagii bay shilin shilin noo kala furfurayaan, shilin shilin. Adu markaa de qolamaa tahay, wuxuu kuu sheeganayaa inaa Ciise kuu sheeganaya wiilka uu Ciise dhalay. Mamaasan baa kasoo dhaadhaca mid oo wiilkii uu Ceelaya dhalay buu kuu sheeganaya. Annaga waxay noo sheegala, annaga nooma ogolo inaan Muuse Ceelaya sheegano, nooma ogolo. Xaaraantii Nebigu xarimay inay ku ogol yihiin kuma ogolo. Nacam, waxay ku tahay wax weyn bay ku tahay. Waxay moodaysaa marba Muuse Ceelaya inaad duulaan ku tahayba, inaaban ku duulaynaba ayay u qaadanayaanba. Nacam, kala ilaaliya Wiil Muuse, kala ilaaliya, meel ayay iskugu iman baa taagan. Lixdaa kale nin ayay awooddoodii iyo itaalkoogii saaraya sida reerka Wiil Muuse u kala ilaalin lahaayeen. Balka waran, waabad isqabsanaysiinba, qaar waabad isqabsanaysiinba. Adaa ka tira anugu reer anu Muuse Ceelayaan ahaan idhahday. Hadda war Ceeleye, war eg, war Ceeleye ma sheeganaya, waan ka hooseeya weliba, ma ogolo dee.
Isaguna wuxuu ku oranayaa waxaan ahay Wardiiqa Ciise, Wardiiqa Ciise ama Horoone Ciisena ayuu ku oranayaa.
Ma ogolo, naftaa ka baxaysa cadho, way cadhoonayaan hadda, naftaaba ka baxaysaba.
Maya, horta waa badnida.
War maxaa kugu sameeyey dee?
Male.
Ilaahay wuxuu iga dhigay baan ahay ma.
Waa badnida oo marka wiil wiil la yidhaahdo annaga Wiil Muusuuda u batay, ha bato, laakiin dadka kalena dee dan bay kaa leeyihiin oo imika maasankoo kale Wiil Muuse inaad tiraahdo wuu naxayaa oo laangaab buu noqonayaa. Marka Wiil Mamaasan iyo Wiil Muuse waa isku dhigmaan dee. Laangaab afar qof uu noqonaya Wiil Muuse haddii la yidhaahdo.
Dee waa la iska aaminaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey waa la iska qaad. Ilaahay eeg, Ilaahay ninba wax ku siiyey.
Ugaadh keliya, ugaadh keliya ka badanaya, ugaadh keliya. Marka wuxuu leeyahay nin isqa qaybiyo Sacad Muuse adna ninkaa u istaag. Marka iyagu waxay filmin bay kaa leeyihin, dan bay kaa leeyihin, laakiin waxaa la rabaa Wiil Muusihii baa la rabaa inay yidhahdaan, dib u joogsadaan, yidhahdaan war dadka kale way midaysan yihiin, adi maxaa ku qaybi, maxaa ku qaybiya aduma Oromaa Nin walba aabihii buu wataaye, adiga maxaa aabbaha u tuurtay?
Imanka reere waxaa jira. Maya, reere Sacad Muuse aa jiro oo lagu kari layahay Ciisihii kalayti ay u diidan yihiin inay Sacad Muuse yihiin. War maxaa iniga gala anaga naga dhasheene? Bal adduunyada Ilaahay daawo. Ewa qaar oo kale oo makaahiilku ma Sacad Muuse, oo madigaanku ma Sacad Muuse, way ku odhanayaan, xaggana ay soo taagayaan.
Kuwaas
War maxaa iniga galay annagay nala dhasheene? Ma shaqadiinna ma mag baad ka bixisiin? Hay, ma marsuuf baad siisiin? Ma xoolaad siisiin?
Oo Oo makaayilku ma hadduu dhashay suuqku weligiiba Sacad Muuse ah?
Waar dad baa lagu karaynba Ciisuu nacdinay xanuun qabaan, maaragta ma karaysid, kuma karaysid.
Maya, horta fiiri, wax dadku dee dad nin dad hadda soo dhashay ma jiraan, nin walba aabihii u yaqaanaa. Adigu waxaan ka hadlaynaa un qodobkan ah dad wada socda oo adiguna aad kala socotid. Marka dadku dhibtu dadkaas kuma jirto, iyagu way ku sheegteen nasabkoogay jecel yihiin, odaygii bay taagan yihiin ay kasoo tafirmeen, adiguna hoos baa u socotay. Sacad Muuse baa hoos usii kala socday, Yonis Muuse baa hoos kala Geedi iyo Kuuli, Sacad Muuse baa isagna halkan Yuruun iyo Xarle iyo wareerkan. Wiil Muuse horta ha isku noqdo, awooddiisa ayna dib ha ula soo noqdo. Waa la odhan karaa siyaasad baana dhex socota, ma diidani siyaasad baana dhex socota oo mamaasan kuma ogolo inuu Wiil Muuse meel iskugu yimaado oo isagii baa langaab noqonaya. Marka siyaasad badan caynkaasna wayna dhex socota, laakiin wixii waa inaan iska garanno, dabinkan loo dhigay waa inaan iska garanno. Dadkeenna dhuuni qaataha ee dadkooga iibinaya waa inaan farta ku fiiqno oona idhaahno maaha ninkan.
War War imanka TikTok waxa isku waxa caytamaayo wax kale maaha, Ciise kaloo iscaayaya ma arkaysa? Ciise kale oo iscaayaya oo meeshaas ku qoloqole maaha.
Haa, waa waa waa
Waa reerka Wiil Muuse iyo reerka Wiil Muuse dhexdiisa weyn waxay haysta habeen iyo dharaar.
Ma jiro. Waa wiilka Wiil Muuse dhexdiisa waa saas. Waa nacasnimo.
Habeen iyo dharaar. Waa waxa caytamaya waa dumar, waa dumar.
Waa nacasnimo. Waa nacasnimo.
Dumar maxaa ka odhan? Wax alla waxaa tiraahda ma jirto.
Waa nacasnimo. Waa qof dee, waa qof isagun iscaayaya. Iminkaan haddaan caayo Yunus Muuse dee waa waxaan caayayaa un dee odaygii Muuse un baan caayayaa. Waa dad iyagu iscaayayaan. War xitaa haddaad kibraysid, orod reeraha kale ku kibir, reerkaagaa kusoo noqon. Waa waa nacasnimo, waa nacasnimo.
Meelaha kala tagniyo naga dheerow.
Ha, waa nacasnimo, ha, waa nacasnimo, waa nacasnimo un waade. Marka waxa weeyaan odayga Ismaaciil la sheegaysidna dee odaygaas waa ka waaba xitaa haddii uu rabo inuu soo noqdo maba soo noqon karo waktigii iyo Ilaahay baaba naga kaxeeyey kan dee oo caafimaadkiisii iyo uba liitaa, ma garatay? Haddar Jabuuti roob baa ka daayey. Marka nimankii waa lasoo sawiray, ma ogtahay? Ileen sawirku isagaa hadla, ma ogtahay? Sawirku dee isagaa hadla dee. Gurigayga iminka haddii lasoo sawiro gidaafa dhex taallo, adaa sawira kuma odhanayo. Dadku waxaa ku odhan adaa gurigayga sawiray. De gidaafadii iyadaa taalla meeshii, ma ogtahay? Waa inaan ka qaado.
Adeero macaane, adu ma garanay sidee Faransiisku wuxuu yidhahdaa, mamaa baa jirta Faransiisku leeyahay, waxay tidhahdaa "Une image vaut mille mots." Waxay ka dhigan tahay sawirka quriyaati wuxuu ka dhigan yahay 1000 kelmadood buu ka dhigan yahay.
Waan garanaya, waan garanaya. Waxaa la yidhaha Carabtuna waxay tidhahdaa suura laha alfi xikaaya, ay tidhahdaa asuura alf laha alfi xikaaya. Ama sawirku isagaa hadlo oo marka magaaladii yaa lasoo magaaladii roob baa daayey, magaalooyinka kale oo dhan ba roob baa ka daa. Hargeysa roob baa ka daa, Dirraba roob baa ka daa, Dirraba roob baa ka daa, Shiga roob baa ka daa. Magaalooyinkaa kaloo dhan maxay biyuhu u fadhiisan lahayn, u qurmi laayihiin? Waayo magaalooyinkaa kale waa laga shaqeeyaa, muulashii baa loo nadiifiyey, biyuhu meelay maraan baa loo nadiifiyey. Jabuuti weliba xitaa biyuhu meelay maraan baa la haystaa, baddaa lagu shubi karaa badda, muulalkii baa laga shaqeeyey. Kuwani ma shaqaynayaan. Nimankan mamaasanee meesha jooga waanay kuu sheegay mar hore, waa dad gidaafadda jecel. Qofku hadduu gidaaf dharka ha u fiirsanin. Maanta anu dhar waan gashan karaa, dharkaan doonaan iibsan karaa, laakiin waxay Soomaalidu tiraahdaa doofaar dhaqankii ma daayo, doofaar dhaqankii ma daayo. Qofku inkastoo uu lacag haysto, inkastoo uu wax walba haysto, iminka gawaadhidii way iibsan karaan, way haystaan lacagtii, way haystaan, shaqaalihii way u hayaan, ma rabaan. Gidaafadaasuu rabaa, gidaafadaasuu dhex fadhiya. Hadda waxay leeyihiin maxaa loo soo sawiray dhulka biyuhu ay fadhiyaan? Oo ma waxaa rabtaa inay dadku biyahan ay hadhow tola soo xanuuna kama dhalanayaan biyahan? Halkee lagu arkay biyo biyahan iminka da'aya bishan 4 bilood oo kale meeshaasi fadhinayaan? Waxay isku way madoobaanayaan, 50 goor bay madoobaanayaan, jeermis iyo balaayo dhan baa ka dhalanaya, xaafadihii iskuma gudbi karaan. Waxay ku leeyihin biyuhu meel walba way joogaanoo dad caynkaasoo media ku soo daayay baan arkayo oo qiil u raadinayaan. War ma gurigeyga oo xaar iyo gidaafa dhex yaalla inaan yidhaahdo haddaan xitaa guri kari waayo, waa inaan dadka jaarkayga u sheega oo yidhahdo kalaya caawiya. Ma gurigeyga xaar iyo gidaafa dhex yaalla baan qiil u raadinaya? Waa dad caynkaasa waxana maamulo adeer, dad caynkaasa oo handikaaba. Anu mar horna waan kuu sheegay, waxaan ku handikaabku maaha gacmaha iyo lugaha maaha, qalbigay handikaab ka yihiin, qalbiga bay handikaab ka yihiin. Waxay awoodaan keliya inay yidhahdaan magaaladay soo baxa, booliska magaalada joogo aadna soo bax, gawaadhina ay soo qaataan, xaafadahana ay yimaadaan, yidhahdaan kaalay nala shaqeeya, waxaana ay dhammeeyaan. Intaasay awoodaan. Wuxuu ka doorbidaa inuu iska fadhiyo xafiiska oo halkaa uu isagu gaari ku dhex maro biyahaas, uu dadka ku sheedhiyo, masaakiintaana ay lugeeyaan, ciyaalkii iskuulka tegayey ay meesha dhex maraan, in waayeelku oo xanuuno ka qaado. Warna calatullahi calayk baana maamulaniyo waa khasanaas baana maamula.
Adeer waxa wey, adeer macaana, dhegeyso. Horta kuwani waxaan canaanano oon wax weydiino male. Kuwani hadda inta iska daa waddanay hagaajiyaan iyo dhulay hagaajiyaan. Adeer, dadkan Ilaahay baan kuu dhaariye, qof bahaayina bahaayin ma taqaanaa inuu dadkan inay dad bahaayin yihiin.
Shalay baan arkay shalay Shalay baan arkay kii brefega ku xigay ee mamaasana ee maayirka xitaa wax qaban lahaa. Daawo dadkan xitaa ninkii mid kaloo warabataaga hoos dhigan. Maayirkii waa ogeed carabka soo ma ahay meelaha ka yara hadli jiray marmar yaa.
Waarkaa gurigiisii baa xitaa gubtay, iska daa wax kale.
Haye, kaasna xitaa mid kale daba dhigeenoo warde wuxuu doonaa ahaadee, laakiin wuuba yara hadlayay kaasi oo way
Kuuba kale yidhaahdee ee foostariixee mamaasan ayay hoos dhigeen.
Marka dhegeyso, fahan siyaasadda isagu ku shaqeeyan baan kuu sheegaya. Kaa hadduu xitaa waxba qaban karin waaba hadli jirayba. Eeg, waa hadli jiro, war wax ma haynine wax keena.
Oo halkan yar nin waxbay dhaama siyaasaddu way wejiye badan tahay. Kii xitaa hadalkii yaraa inta loo diiday baa mid kaloo foosariic ama maasana la daba dhigay oo gidaafada. Shalay baan arkay reeniyo buu qabtay. Dhegeysadii hadalkan ku dhammeey, reeniyo buu qabtay. Reeniyo waxbaan ka soo baxayn. Reeniyo waa roobabkaan hagaajinaynaa meeshii waa bariis bay ku cunayaan. Hoteelkaasay lacagta siinayaan, lacagtana waxaa laga soo qaadaya khasiinadii dadka reer Jabuuti. Waxbay cunayaanba. Dadkii xal laga sugayay baa wax meel ku burburinaya. War naclatullahi calayk, war waxaan Ilaahay baan ku hoos galnay dadkan aqligooda iyo dadnimadooda iyo gidaafadooda. Waxaan Ilaahay habeen madow doofaana ku qaado gebigoodaba.
Adeer macaane, waxaan ku idhi, Soomaalida waxay tidhahdaa beeni maxaan odaygeeda buursayaa waa ayaa la raafay. Markaa laga yidhahay xageed ku dhalatay, baa laga yidhi Jabuuti baan ku dhashay buu yidhi. Gaalkii baa waan Jabuuti wuxuu ku yidhi runta sheeg, beenaalaa tahay, Jabuuti kuma dhalan, sheeg xagaad ku dhalatay. Markuu cabsooday buu yidhi warde beeni maxay qaban buu yidhi, Boora baan ku dhashay. Waa halkeygii. Anugu wax kasta waan u fiirsaday, in badan baan halganka kusoo jiray. Ciisaha si fiican baan u kala bartay. Ciise aniga waaga hore ii wada ciisay ahaayeen, wallahi been kuma sheegayo, laakiin ciisaha xoog iyo xoog baan u kala bartay imanka, wallahi been maaha. Ciisaha qaar uqdad qaba baa jira, qaar uqdad qaba baa jira oo xumaani buuxisay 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 buuxisay, oo ku odhanaya aniga meesha ay reer hebel, hadday reer hebel jannada galaan, sidii Gadabuursiga noqday odhan jiray, hadduu ciisuu jannada galaana cadaabtaan galayaa odhan jiray, hadday ciisuu cadaabta galaana jannadaan galayaa bay dhahdeen Gadabuursigu. Qaar baa sidii Gadabuursiga noqday imanka Ciise oo calool xuma googoysay oo ku odhanaya haddii reer hebel ka soo qaad imanka Furlaba iyo Wiil Muuse iyo amba Ceelayaba iska dheh, labadaa reer haddii ay jannada galaanna cadaabtaan galanaa bay ku odhanayaan, hadday kuwa ay cadaabta galaanna jannadaan galaynaa ayay ku odhanayaan. Wallaahi been kuma sheegayo, afarta kale reerba iminka sidaa bay taagan yihiin. Hadda been maaha, waxaanan Ceeleeye iyo Holle aanan ahayn. Waxay ku leeyihiin labadaa reer hadday jannada galaan cadaabtaan galaynaa, hadday cadaabta galaanna jannadaan galaynaa bay taagan yihiin. Been maaha wallahi. Gowdhe, nimankii mamaasan way fikireen fikireen oo waxay yidhahdeen raggan cadhoonaya, raggan cadhoonaya sideed uga faa'iidaysataa bay yidhahdiino. Bes waxa la yidhahdaa kalluumaysi bay bilaabeen. Kalluumaysi ma taqaanaysa? Kalluumaysi ayay bilaabeen. Garan raggii cadhoonayey ayay maxay ahayd ay yidhahdeen aan ka faa'iidaysano, oo maxay ahayd ay aan anagu aan dhinac isku qaadno oo aan ceelayaha ka baxno oo maxay ahayd aan dhinac kale. Waxa dhibaatadan wada ee laga sheegayana waa iyaga waxa ka dambeeya ka waran, cid kale maaha, Furlabana maaha, ceelayaha kalena maaha, waa kuwa weyn. Kuwii baa doonaya beesaash inay sameeyaan oo ay ka faa'iidaystaan xumaanta reeraha ay qaadaan iyo xumaanta dhibaatadii iyagu ay geysteen reeraha, dhibaatadii iyagu geysteen ee reeraha kale ay labadaa reer ku naceen ayay haddana doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Eeg, ils sont très malins, waa rag maskax badan weyn. Eeg waxay sameeyeen iminka, gaashaanbuur bay samaysteen. Saddexdii isla oday ee isla hooyada ahaa waa Ceeleeye, Hawlaqaade iyo Hollo waxaan ahayn. Saddexdii kale reerba been maxay qaban buu yidhi, Boraman ka mid ah, jeebaday ku riteen. Waa Horoone, waa Uurweyne iyo Wardiiq, jeebaday ku riteen raggaas. Anrurtaan idin sheegaya, waxa meelahan ka boodboodee ka qaylqayliyey waa saddex, waa laba, waa labadaa reer, waa reerkii hole. Weliba reerkii hore qaar bay jeebadda ku riteen, ma garan, in yar bay jeebadda ku riteen oo Dulcad reerka la yidhaahday iyo reer yar oo kale, reeraan kale reer Geesaala la yidhaahday iyo ayay jeebadda ku riteen, ma garan. Laakiin hoolaha intiisa badan ee waa annagayna lamid yihiin. Marka waxa weeye iyo reerka Hawla Qaado isagu cidlacdoo madow taagan oo isagu labadeennaba noo cadhoonaya, labadeennaba noo cadhoonaya, hadda labadeennaba noo cadhoonaya, ya Holli iyo Ceeleeyaba u cadhoonaya. Soo garaysiin, dhibaatadana waxa wada waa la garanaya, waa nimankaa weeyaan. Saddexdii kale reer horta Hawla Qaado waxaanan hayn horta jeebadday ku rideen. Sidaa daraadeed waxa weeye waxa qaylqaylaya waa Hawla Qaadaha.
Ayaga waxbaa laygu sameeyey un ku jiri mayne. Ayagu waa siyaasadooda sidaasa. Isagu wuxuu ku leeyahay anigu maba qadayn karo ilaa aan dadkan aan iyaga isku jeediyo mar.
Ha, waa caynka weyn de, waa sidaa weyn sheekadu.
Siyaasadiisu waa saas, wax cusubna maaha saasay.
Cusub maaha.
Mamaasan ku eeg, siyaasaddu waa laba un. Waa inuu qofku siyaasadda xal ka keenaa oo dadka iyo dadka u shaqeeya. Kow waa siyaasiga xalaasha.
Ama waa inuu qofku siyaasadda dadka kolba meel waraabataag, kolba meel u jeediyaa, mar iyaga isku jeediyaa, mar cid kale ku jeediyaa. Mamaasako waddadaa labaad bay qaadeen, waddadaa labaad bay qaadeen, ma fahanti?
Waddadaa way qaadeen. Marka calaa kulli xaal.
Waddadaa labaad bay qaadeen. Isu taa ha fahmaan. Marka waxay ka dhigan tahay haddii maanta nabad la yahay oo Jabuuti ay horumarto, isagu wuu xanuunsanaya. Ninka Mamaasan wuu xanuunsanaya, wuxuu xanuunsanayaa shaqadiisiibaa ayuu gabay. Waa inuu dadka madaxa isku geliyo suu isagu u qadeeyo, taasuu qaaday isagu. Marka iminka fiiri, waxaan ku tusayaa inay taa qaadeen. Maxay ku oranayaan? Waxay marmar waxay kaaga sheekeynayaan xeebahay, kaaga sheekeynayaan xeebaha, marmar waxay kaaga sheekeynayaan city waxa ka socda. Okay, markaa ku tiraadid, war xeebihiiso waxan baa ka jira, soma habaaraa ka jira. Okay, waayahay, adigii baa dowladdii haystee, noo kaxee riigagan iyo gawaadhidan meesha ku daxaloobay, aan kaxeeyo, kaalaya ka soo qodo xeebaha. Abaarahan aad ka hadlaysid, dee abaaraha waxa looga baxay waa la yaqaanaa, waa calaf iyo biyaa looga baxaa. Dadkan haraadka u dhimanaya kaale ceelal u soo qod. Ma ku raacaya bay kula tahay? Gaadhiga ma kaxaynaya? Ma istaaraya gaadhiga? Ma istaarayo dee.
May habeenkii xalay.
Ma istaarayo. Habeenka xalay tagay, gaarigii ma istaarayo. Haddana abaar baa jirta kuleeyahay. Wuxuu saa u samaynaya ma kuu sheegaa? Waa Ciisaha ku jeedi kolba meel. Dhibta Jabuuti taalla yaynan arkin. Dhibtan Jabuuti taalla, lacagahan Jabuuti aan ku cunayno iyo diimiskan iyo gidaafadan ay ku dhex nool yihiin iyo ciyaalkoodii guryaha wada fadhiya bilaa shaqada iyo silacan iyo gidaafadan ay ku nool yihiin inaynan arkin. Saas Ciisaha geemkaasay Mamaasan kugu dhigeen. Canfarta iyagana geemka loo dhigay waa ka dharagsan tahay. Canfarta geemka iyagana loo dhigay waa ka dharagsan tahay. Mar kastoo iyagana xaqoogii waxay ka.